Cali ibnu Abi Taalib buu ugu yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leehay, maciishadiina way igu adkaatay, sida yeelaa?" buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Lacallaka tanaamu bacda salaati alfajr," buu ka yidhi. Markaasuu: "La, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa." Markaasuu: "May." "Lacallaka tamshi amaama man huwa akbar minka sinan," buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto, malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu: "May, taana ma sameeyo." Haddana markaad ducaysanaysid, labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf ma u weydiisaa? Markaasuu: "May, taa ma sameeyo." Ta maciishada cidhiidhiga kaa gelisa waa taasa. Labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." War halkaa inagu arsaaqada ma ka raadinaa? Ya kama raadin. Waxaan ka raadinaa suuqa balasa layga helo, suuqa meheradaha layga sameeyo. Asbaabta maciishada cidhiidhiga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan. Suu adab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanan marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo, maciishadu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheego yidhi: "Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa xidhiidhiyo buu rasuulku. Maciishad in arsaaqaddu cidhiidhiga kaaga baxdo waa doonaysaa. Dukaankii baa dukaan labaad ku dartay, arsaaqaddu cidhiidhi kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqaddu cidhiidhiga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqadda cidhiidhiga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule: ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa xidhiidhiyo buu rasuulku. Silatu raxim. صلة الرحم تزيد في العمر، صدقة السر تطفئ غضب الرب buu nebigu. Sadaqada sir looga baxay cadhada Ilaahay bay damisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqada in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maaha 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adigoo ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi waa kamid, Allah u naxariistee, a'immat lhudaa, culamada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfaca cilmigaas dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aan ka taabicin oo iska duugoobo sida ku gogo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay. Waxa uu noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifdi xaafid buu ahaa oo xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufiyo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaa jeceshaa sheegay waa kugu duceeyey. Marka nin walba baahidiisii nebigu u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaaray buu yidhi: "Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaa jeceshahay." Go'isii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu yidhi: "Afkaaga waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiidka inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii," buu ka yidhi. Markaa buu nabigu go'igu u laalaabay. Deedna wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Sabaqakum qulaama dawsiy," qulaamkaa reer Dawsiya ayaa ducada ugu qiimo badan helay buu rasuulku. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda Ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimriga lagu dheeraynaya maaha macnuhu 80 haddaad ku qornay 20 baa lagugu daraya maaha, bal haddaad 80 jir ahay, 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysa. Arsaaqadaa lagu waasicin. Maanta noloshiina maciishada u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriye maanta, laakiin maciishada bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii wuu badanaya, wax soo saarkii wuu badanaya, ganacsigii wuu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaab. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay, bukaankii mu yaraaday mise uu sii batay? Balka waran. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maaha in maadadu inoo badata, maaha dhaqaalaha inoo bata, maaha warshadaha inoo bata, maaha wax soo saarka inoo bata. Asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa Ilaahay daacaddiisoo badina weeyaan, waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oo adkayn, waa istikfaartoo badino, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah, insha Allah, qulu insha Allah. Isbeddel baan u baahnay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdulilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyay si diinta aan uga faa'iidaysano, laakiin isbeddelkii maanta wuu yaryahay. Cahdigan maanta aan joogno, hadalka ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu u koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaarnaa. Soo sidaa ma zamankeena maxaa badan? Ka hadal, ka hadalka badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yaryahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu u koobnaa, khayru kalaami maa qalla wadalla, hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa yaree maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecada ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo alla kacabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa, ninka raba diin inuu ku dhaqmana waa inuu iimaan iyo alla kacabsi yeeshaa. Lidalika saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecada islaamka ku dhaqmaya. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta inagoo diintii aqoon u leh, inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraada, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaana tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciif. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhalinyar bilaa salaad, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeen abuu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahe, xag ku tukana, waxaan cunaa ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imisa marka? $5. Tukada, marxab. Salaad lacag lagu siiye, ka war, si fiican baa u ilaalin sooma? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadamka baa la yidhi waxbixintiisu nuqsaan baa daba taala, uu daalaa qofku marka dambe.
Wuxuu yidhi mar alle markuu 4 bilood 5 bilood u arkay raggii inay miskiinka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtiina sii ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nagu barayay uune, hadda waad barateen oo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu lagu naguma lihiye. War maahayna cidna kuma tukan jirin, adaa salaadda tukada naga yidhi, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda na sii iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, lacagna siin maayo, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho shantaa biloodan tukanayna balaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhanbay ku tukanaya lacag bilaa weyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso, shariica islaamiya. Nabigeenu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhay, tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Faclam, baro nabiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslim waxaa uu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysan cilmiga waa cilmi aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaah xaq lagu caabudaa kookan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan. Amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskeegu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa korna dalka hala dhiso. War dalka in la dhisaa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafa, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeya, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxa uu nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinata Munawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeyey oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii ma leh. Markaa buu nebigu hadalku horraysu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisay. Afshu salaam macnaheedu waa maxay? Salaada faafiya, isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu waa duco, salaadu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaada un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonaya cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaana kac oo tukada, jannada rabbigii nabadaad ku galaysaa rasuulku. Axaadiistaas waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalana kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nabigu ku dhisay axaadiistaasu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey.
Warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruuro meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalay. Miskiin gacanta dadka hoos dhigtay Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiine fuqarada? Atcimu tacaama baa lagu dhaqmaya. Innagana maanta ganacsatadeenu lacagteena baanakay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanaya. Madiina sidaa ma ahayn, xadiiskaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraa iyo masaariiftooda bixin jiray. Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awleysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, nolosha adduunyadu janno janno ku sugay noo noqon. Dadka marka waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa. Ila waa waxa aqalkiisa sida loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar bin Xaaris lilmaa ka daadatay, wuxuu yidhi: may anu may iibin xor, bal addoon Ilaahay baan ahay. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa layidhi. Uu cagaagnaa kamama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo, sheekhii buu ka daba teg, kuma noqon aqalkiisii baa layidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaatan cilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaa'i ummati alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed bin Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi: bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqaday ku qoran tahay oo halka maaragtaan masbalada meesha qashinqubka la idhaayo xashiishku yaalla dhex taala. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa bullaacada saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa, taalib alcilmi, maalmadan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi: lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goyso maxaad ka dhigi? Waxbaa ka dhigay, adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran. Udgoon buu ka dhigay, udgoon uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi: yaa Bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan anaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisaa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan ku qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay diinta shaqadeeda oonu wada diranahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah, insha Allah. Dhahda ijtimaacina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco caawa jamacadada qorqornaa mise ijtimaaca sugnaa? Ya ijtimaaca sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo ma? Biidni Illah soo wada iman maysaa inagoo gogoshiinii wato Ilaahay dartii u socdo.